Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, horta marka koowaad waan ku salaama taliye. Waxaa waaye markan xigta, waxaa waaye taliye, 2 habeen iyo 2 maalin, 2 maalin waxaa joognaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax inta naga jiraahi aysan waxba aysan xur noo ahayn. Annagu haddaan nahay askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay annaga heegan ayaan u nahay dagaalka. Wax qaldan anaga ma fahmi karno. Waxa waaye anagu waa dad dagaalamaha nahay, dagaalkii midaa u nahay. Waxa waaye shaqadii qaranka waa gudanaynaa. Taliya, waxaa kaa codsanayaa inaadan meesha nagu, anaga waxaa nahay askar la amraa nahay, anaga amaraa ku shaqaynaa, dowladaana amarta. Anaga waxaa rabaa taliye inaa meeshaan naga wadid, waxaa waaye aad dagaalkana na gelisid insha Allahu. Ama waxa waaye ama waa shahiideynaa, ama waxa waaye anaga gobonnimo aan dalkeenna ku joogaynaa. Bal maanta fiiri, waxaan joognaa Muqokori, Shabeellada Dhexe dhan waxa waaye waa la qaatay. Berri Muqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Muqokori ka baxna, haddana aan fadhiisana miyaa kasii gadaal Muqokori. Taliyahooda waa Yuusuf Raage iyo taliyaasha ka hooseyso dhan waxa uu sheegayaa dagaalkan in la siyaasadayn, dagaalkan khawaarijta lagula jiro inaan marnaba aana siyaasad aan aadkiisa aan la keenin. Intaas waa iga codsi. Waxa waaye Soomaaliyey, waxaan idinka rabaa adinkane inaa waxa waaye aad dowladda, askarta qaranka inaad taageertaan iyo macamuusleyda intaba. Intaasaa idiga codsanaya. Wassalaamu calaykum. Berrina waa la dhaqaaqa insha Allah. Meel walba oo khawaarijtu qabsatana dib ayaanu qabsanaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Biyo haddaan cabin de waa idinku kacaya, ma fahmaysaa? Dhiiggaa i kacsan. Haddaa xanaago adduun dhan aan isku qasaa. Waa idin salaamay. Horta waxaan leeyahay wiilasheeni shahaaday, ciidamadayna waa idin jecelnahay, Ilaahay ha idin dhaafo la-aantiin waa abaar. Halkaana idinga mahad celinayaa. Dhowr iyo 10 sana soo dagaalamayseen, adinkoo mushaar fiican aadna qaadanina, adinkoon liidin daryeelin, adinku waxaad rabtaan aadna naga helinina. Laakiin waxaa la yidhi hore u cunaa gadaal uma cuno. Yaa hore umaad cuninne gadaalaa ka cuni doontaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idin ognahay dhaxanta qabowga darteen inaa u dhimanaysiin, darteen inaa u dhaawacmaysiin. Inta aqliga saaxiibka waana idin abaalgudi doonaa. Haddaa aanuka idin abaalgudin xatee kuwa dhabarkeena ku jiraa idin abaalgudi doono. Cadowgiina mataqaaniin meeluu idinga jiro, kan dad idiin xigo baa idin shirqoolayo. Taa waa la socdaa in adeero in aabayaal waa mahadsantihiin. Maantana dad haddii taalo loo dhiso ciidanka Soomaaliyeed taalo u dhisi lahay wallaahi. Haddii dad dhayman la guddoonsiiyo adinkaa idin guddoonsiiyi lahaa. Aad ba ana idin jecelaa. Aniga shakhsi ahaan, qaali ahaan markaan iska hadlo iyo inta dhalinyaraha oo aniga igu qalbiga ah oo is ognahay, aad baan idin jecelnahay. Dhalinyaro badan oo waxaa jira daaha gadaashiisa ku jiro, laakiin ciidamada Soomaaliyeed oo idin jecel oo anigaa mas'uulka ahay qaali ahaan oo codkoodaan ku hadlayo iyo ummadda Soomaaliyeed inta qalbiga caafimaadka ka ah oo qabyaaladda iyo qurankeena dilan oo dalka Soomaaliyeed geeska gees uu iskugu mid yahay, inta calanka Soomaaliya uu ka lalmanayo. Maxaa idiin soo haraya? Madaxweynaha qorshahan madaxweyne wax ka bedel, dib baarid ugu sameynay dadka ciidamada ku dhex jiro, dib baaritaan ugu sameey dadka kuraasta kugula fadhiyo. Arrinkan ula kaasho dadka saaxiibadaada amba wadamada saaxiibkaada, saaxiibayaashaada, siiba Turkiga ha ugu horeeyo. Hadalna waa maqlaaye, laakiin ka dhabay madaxweyne waa la daahday. Ciidamada Turkiya aad aa ugu baahannahay, aad aa ugu baahannahay. Waxaa kaloo kuu soo hara madaxda Soomaaliyeed, madaxda ahaan jirtay aan xilka haynin oo ugu horeeyo Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka dambeeyey, Sheekh Shariif iyo madaxda kaleeta aan xilka haynin oo mucaarad isku sheega. Anigoo mucaarad dalkeena wax u dhimaya adeeryaal ma rabno. Ee mucaarad waxaan rabnaa wax bedelayo. Mucaarad ma rabna wax burburinayo. Mucaarad wax burburinayo waa kasoo daalnay. Waa kuwii dowladayni dhaxa madaxa dhulka ugu dhuftay, nabaday qaxa, nabaday dhibaatada haddana haysato Alqaacida.
Maantay kan mucaaradka ah, adeero, liiskaa noogu qorantihiin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Haddii aana maanta aana ka qayb qaadanin dib u xureynta dalka, haddii aana ka qayb qaadan qofka iyo codka oo Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allaha siiye oo ku dhawaaqay, liiska madoobaad noo geli doontaa, liiska madow aa noo geli doontaa. Shalay markaad doorashada ku jirteen maxaa dhehayseen? Dalka Al-Shabaab ka saaraynaa, qof iyo cod iyo doorasha. Hadday shaqadeedii bilow tahay, dhammaystira hadda, garabka kala qabta. Aniga mucaarad waxaan rabnaa waxaa halaysan hagaajinaya ee ma rabna madaxweyne hore amba ra-iisul wasaare hore lugta kusii dhufanayo. Waryaada, shirar baad gelaysiin, ma maalin shir la galaa? Waa maalin waryaa gobolladayni ciidamadayni lagu soo weeraraya. Ma maalin shir la galaa? Ma maalin la shooshowraa? Maanta ma maalin la shooshowraa madaxdayna horoy? Maanta maalin la shooshowra miya? Maanta haddaa shacabka Soomaaliyeedna dhammaan dhiigaa nagu wada karsan. Laba ruux baan ka arkay madaxdii horo oo dagaalkan ka qayb qaadanayso. Waa dhowr qofood, ma badno, 5 ilaa 4 waa. Inta kale waad aaminsantihin, xala aaminsantihin, afka ha idin go'e. Yaa berita idin olo ololayna? Haddaan u sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaan mucaarad u olo ololeyso oon ka qayb qaadanaynin dagaalka Al-Shabaab, aan ka qayb qaadanaynin qof iyo doorasho, adiga kuu socdaa. Aabbaha wase, aabbaha wase, noloshaa kusoo korna waa ogtahay. Ilmahaaga noloshaas ma u rabtaa? Waryaa, noloshii anigu aan kusoo kornay waad og tahay. Ninka mucaaradka oo taageeraysid oo diidan Al-Shabaab dalka in laga saaray aan ka hadlaynin, maxaad u taageeraysaa? Ina adeer waa sogna, waa u taageeraysaa? Ma taageero kaa mudan yahay ninka? Anigu waxaan taageeraynaa Al-Shabaab waddanka in laga saaro, dowladda ku garab taagan. Ninka cod iyo doorasho, waryaa, anigu dan waxay noogu jirtaa cod iyo doorasho. Dhalinyarada Soomaaliyeed, anigu dan waxay noogu jirtaa Al-Shabaab dadka in laga saaro. Ma anigu ma madax baa beriisna siiso? Ma madax baa anigu guryaheena kirada naga bixiso? Ma madax baa anigu na og daruufaha iyo xanuunka iyo qaxa iyo tahriibka aan ku jirno? Waryaa, qurbaha anigu joognaa saa ugu qaylinoynaa. Qaarna bustooyina wada hogsan yihiin, waa wada qandhan yihiin, qaarna daroogay qaadanayaan, halkaanaa idiin soo dhigaya. Qaarna daroogay ay cabayaan, qaarna xabsiyay ku jiraan. 75%-na dhalinyaraa nagula sheegaa. Waryaa, ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed, ma qalbadaa laadihin? Caarar waa qofkii dhalinyaraa oon arka qof mucaarada asoo wato. Mucaaradka mucaarad haa oo dalka raba in wax laga bedelo, Al-Shabaab in lala dagaalo rabo, cod iyo doorasho dalka inay ka dhacdo rabo, yeeskaas anku noo daniye. Laakiin ku kaloo bustaha gadaal kaga jiro ya oo shirar gelgelayo iyo isagoo dalka kala guri ku jiro, waryaa, nooma ahan, anuka nooma ahan madax, nooma naqanayo weligiisna madax ma noo naqanayo. Halka maxaa ugu soo laabtay? Halka haddana waxyaraxaa soo laabanaa. Waryaada beesha Hawiye, madaxweynaha waa adinka sida la sheego. Dee bahalkii wuxuu noqday mataqaanaa eedhikaare. Madaxweynaha adinka haysataan. 10 jeer baa idinkugu soo celceliyaa. Sargaaladayni baa ku dhammaaday furanta. Waryaada, dhigga Ilaahay ha idinka qaadee. Dhalinyaradayni baa ku baaba'day, aabbayaasheen baa ku baaba'ay, oo wixii nala dhiigahay baa ku baaba'ay. Welina waa isfiirsanaysiin. Hebel xil waa helaysiin. Ilaahay inta ha idinka dharjiyo, lacag lagama dhargo. Lacag waa helaysiin haddaad dalka hagaajisaan, haddaa Al-Shabaab naga saartaan, haddii qof iyo cod imaado waa la dhargaa. Kii dembilooba hanaga tugala. Runtaa isku sheegno, dhalinyaradan way noolaanayaan, dadka kalena way noolaanayaan. Halkana fanaaniinta fariin uga sii faraa: adeer amba eedo amba abaayo amba aboowe, mucaarad waxba ha usoo qaadin, heesa usoo qaadin, ilaa nin mucaarada oo rabo dalka inuu hagaago, Al-Shabaab laga saaro, dhabar taagan dowladda. Aniga mucaarad inuu wax dhaliila ma diidayno, mucaarad inuu wax saxa ma diidayno, laakiin mucaarad wax qaldayo amba wax sii darbaynayo anugu ma rabno, anigu ma rabno, ma rabno. Mana anaaba hadda idin sheegay, waa ii xisaabsantihiin. Nin aana maanta ka qayb qaadan dalka, adeer, aniga agteyda xabad kama tihid. Maxaa ii tare? Aniga waa isoo seejisa taydii, adeer, waa wada joogteen. Taydii waa isoo seejisa, laakiin kuwa dhabarkayga ku jiro iyo kuwa walaalahay dhaleen tooda ma seejinaysin.
Tooda ma seejinaysin. Adinkaa noo abuurteen qabyaaladan iyo xanuunkan iyo qaxan iyo dhibaatadan iyo inaan stress Yurub ku qaadno, inaan stress xabsiga ku galno, inaan daroogooyin aan qaadano. Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeedna, adinkaa u sabab ah, adinkaa sabab oo dalkayni naga burburiyey. Adinkaa shalay dowladda dhex markay joogtay Etoobiya u kala cararayay waddamada deriska. Waryaada, adinkaa dowladayni naga majaxaabiyey, adinkaana badeen dhibta aan soo marnay, adinkaa ka mas-uula dalka. Wixii aan kusii wadaynaana idingama yeelayno. Haddaa adinka doqomo tihiin oo dhibtii shalay aadna wax ka baran, anugu dhibtii shalay aan wax ka baranay, idingamana yeelayno. Waan idin af dheernahay, dalkana waa wada leyna. Anukaa waxaa qule dalka hooyadin wase, sijiidda aabihin wase. Waryaada, dalka hagaajiya ama nooga leexda. Dad noo hagaajinaya noo jooga hadde. Nooga leexda, afkiina naga xira, afkiina wasaqda naga xira. Waryaada, wasaq baa tiini, mucaaradka wasaq baa tihin, nacalla aabihin ku yaale. Budada cad halkaas lagu shubayaa, biyahaasaa lagula darayaa. Waa jig, jif, waa jif, jig ma ahan. Soo kan waaye. Soo ku barata qurxee bahalkan kow?
Aniga yaa On the street.
Ha. Soo ku barata, af Soomaali nagu sheeg.
Magaalada ma arkino. Wiilasha oo ma arkino oo magaalada ku jira, asxaabta oo ciyaalka xaafada sidaa ugu fiirsanaya.
Aa baratay.
Aan bartay.
Laakiin cabitaankeeda se ku bilowday? Ma gabar baa ku siisay, ma wiil baa ku siiyey?
Aniga runta haddii la sheego, wiil Soomaali ah oo xanuunkeyga dareemaya, ma arkino.
Aa ku siiyey.
Aa i siiyey. Waana ku qancay. Saasaana ku bilaabay. Balwad waaye, laakiin haddaa ayada ay kaa badiso oo control aan haynin, dee beertaa gashay.
Waa ku dhiman kartaa.
Waana ku dhiman kartaa haddaa wax badan aa cabto. Marka si kastaba si fiican haddii loo kariyo, waa lagu baashaali karaa iyo over lang tid, så länge du kan, haddaad taqaanid si fiican kariskeeda.
Ah, okay. Cilmi u baahan tahay lagu barto, iska cab ma aha.
Maanta iska cab ma aha. Marka maxaa waaye, salmeegta marka lagu shubo waa lagu karinaa mujada.
Ha, way karsameysaa.
Haa, marka Way dhalaaleysaa.
Way dhalaaleysaa. Biyihii jifta iyo ayadaa isku dhalaalayo.
Sax, waxaa waaye.
Xabadii meeqa kasoo bixiseen?
Cadaanka iyo 400 kasoo bixinay.
400.
Haa, waa half.
Iyo biyahana waxaa waaye adiga iska 70 karoon.
Yes.
60 karoon meelahaas
Hal gramna maxaa waaye 400.
Labadii garaamna waa 8.
Heel gramna maxaa waaye, halkii buuxana waa 800.
8 oh.
Rasmina haddaa rabsidna, ma arkino oo ma arkino qualitet.
Kabal ha, way kala qaalisan tahay miya?
Way kala qaalisantahay. Magaaladana dhinac fogo aa laga keenaa quality.
Haye.
So it depends on haddaa rabtid, ma arkino, wax oo first price ele good good shit.
Ah, maasha Allah.
Wax fiican, ma arkino, oo aad ku raaxaysatid oo lacagtaada, ma arkino.
Wax yarsaan hoos ugaga dhig.
Ee,
Indhiga geleysaa.
Haa, okaalaha, haa, okaalaha, ma arkino, indhaha lagu difaaca.
Okiyaalaha ahaan indhiga geleysaa.
Yes.
Ma garanayo shiirkeeda, beerka ay xanuuna.
Sankaabsoo.
Beerka ay xanuuna wax yar. So aniga waxaa iigu horeysa baashan iyadoo la sameynayo 2024, 2024-tii. Soo hadda iigu xigto, so khatar baa ku ahay hadda waa bartay. Ah, laakiin habeenka ugu horeysa waa shoog, maxaa waaye taaganaa jigta lagu daraayo. So
Laakiin rasmiga ma arkino. Bal bablada horta way kala duwan tahay oo tan maxaa waaye, mataqaanaa, mid oo kana dhargeyn weligaa ma ka dhargeysa.
Weligaa maka dhargeysa hadda cunto maahan dee, waxaan waa maandooriye Maahan.
Cunto ma aha. Laakiin kuwa kale ma arkino, ma ku gaarayaan. Tan waa ku gaaray, mana ka dhargeysid. Markaad soo kacda ilaa jiifisid madaxa ku haysa.
Walaa madaxa kaaga jiraysaa.
Madaxa kaaga jiraysa.
Meeqa saacadood ku jira qofka jirkiisa hal mar markaa cabtid?
It depends on quality. Marka adiga haddaa tan camal, ma arkino, haddaa si fiican u karisid, det kan funka opp til 15 minutter sama 10 til 15 minutter.
Ee ku jiraysaa.
Ay ku jiraysaa.
Oh, okay.
Hal tiir kale ma qaadatay, mid ma qaadatay, mid kale ma ku dhufatay.